Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona isdiiwaangelinta musharaxiinta daneynaya xilka madaxtinimada Soomaaliya oo weli Muqdisho ka soconaysa. Dadka isdiiwaan geliyeen waxaa ku biiray siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ahna gabadha keliya ee xilkan u tartamaysa, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa musharaxiin badan oo gebi ahaanba isaga haray inay ka qayb galaan tartanka, iyadoona sidoo kale la ogaaday sababaha ka dambeeya in ay ka tanaasulaan ka qaybgalka tartankaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay tahay sababaha ka dambeeya in ololaha madaxweyne Farmaajo aan lagu faafin ciwaanada Villa Soomaaliya ay ku isticmaasho baraha bulshada, islamarkaana loo sameeyey ciwaano cusub. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliyana waa uu iscasilay, isagoona faahfaahin ka bixiyay sababaha iscasilaadiisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa durba isagoo magacaabay ama buuxiyey booska uu baneeyey xubintaasi. Sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa xog aanu ku eegi doono madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira musharaxiinta ay u ololeynayaan oo ay la jecel yihiin inay soo baxaan, qabtaanna xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka soconaysa diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Guddiga isku dhafka ee labada aqal loo xilsaaray doorashada ayaa weli wada diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta, taas oo iyadu socoto maalinteedii labaad oo xiriira. Shahaadasiinta iyo diiwaangelinta ayaa socon doonta sida qorshe uu yahay ilaa iyo maalinta beri oo ah 10-ka bisha May. Ilaa iyo shalay oo keliya waxaa isdiiwaan geliyey 10 murashax, maantana ku dhowaada 10 kale ayay hadda gaarayaan murashaxiinta ilaa iyo hadda iyagu shahaadada qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne, isagoona loo badinayo in maalinta beri uu ka mid noqon doono dadka markaasi qaadanaya shahaadada. Haddaba murashaxiinta maanta shahaadada guddoomay aad ayay u badan yihiin, waxaana ka mid ah Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo iyadu soo noqotay wasiir arrimo dibad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya, waana haweeneyda keliya ee hadda iyadu iclaamisay inay u sharaxan tahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Sayid iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa madaxweynihii hore ee Galmudug. Siciid Ciise Maxamuud ayaa iyaguna ka mid ah kuwa qaatay shahaadada ee isdiiwaan geliyey. Dadka la sugayo in ay shahaadada qaataan waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah musharaxiinta loolanka adag uu u dhexeeyo oo tartankaasi iyagu xiisa uu sii yeelaya. Shalay waxaa musharaxii ugu horreeyay isdiiwaan geliya uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, maantana musharaxiinta isdiiwaan geliya waxaa ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xubin ka tirsan guddiga doorashada ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga tegay shaqadii uu hayay. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed oo loo yaqaano Berey ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tegay xubinnimadii guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu isagu ka mid ah xubnihii la doortay ama lasoo xulay. Warqad uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sababta lagu sheegay arrin u gaar ah, balse aanan la shaacinin. Waxaan si xushmad iyo qadarin kula socodsiinayaa in xildhibaan ka mid ah guddiga oo kasoo gala dhanka golaha shacabka uu ka baxay guddiga sabab shakhsi awgeed. Xildhibaanka ka baxay guddiga waa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Berey, waxaana bedelay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha uuna ku seexinaa isla guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Barrey ayaa deegaan doorashadiisu waxay ahayd Jowhar oo Hirshabelle ah, waxaana u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markaasina waxa uu helay 5 cod oo keliya. Waxaa magaalada Muqdisho ku wada sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo iyagu ku biray ololaha doorashada madaxweynaha ee ka soconaya hadda xooggiisa caasimadda. Madaxweynaha Jubbaland oo ugu dambeeyey madaxda dowlad goboleedyada ayaa shalay gelinkii dambe caasimadda soo gaaray. Waxaa horey Muqdisho ugu sugnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isna ah musharax madaxweyne, maamulkiisana weli madaxweyne ka ah, ayaa ololaha doorashadiisa isna ka wada Muqdisho. Taageero waxa uu ka heystaa sida la leeyahay madaxweynaha Jubbaland oo ay leeyihiin isbahaysi siyaasadeed.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa taageersan soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay mar kale ku dhawaaqay inuu yahay murashax. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ahaayeen saaxiibadii ugu dhowaa Farmaajo intii ay xilka ay qabteenba. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaanay weli kala caddeyn musharaxa uu dhisi doono, laakiin waxa uu xiriir fiican la leeyahay musharaxiin ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, iyadoona Cali Guudlaawe lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha ugu afka gaaban madaxda dowlad goboleedada, isla markaana aan ku degdegin sida iyagu mararka qaar ay sameeyaan. Marka laga yimaado Axmed Madoobe oo Deni dhisanaya iyo labada kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyana dhisanaya Farmaajo, waxaa haddana jira murashaxiin kale oo iyana xildhibaanada deegaanadaas laga soo doortay damac uu kaga jiro oo ololana ay ka dhex wadaan gudaha goobaha doorashada ama ololaha doorashada uu ka soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay si rasmi ah, sidaan horey idinkula wadaagnayba, ugu dhawaaqay inuu yahay murashax markii labaad doonaya inuu villada sii fadhiyo. Kooxda ololaha doorashada Farmaajo ayaa si xawli ah baraha bulshada kusoo galay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ha yeeshee ma aysan adeegsanayn baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, waxaana ay ka doorbideen kuwo gaar ah iyo kuwo cusub oo ay markaasi iyagaleeleen. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay go'aansadeen in ciwaanada madaxtooyada ama Villa Soomaaliya beddelkeeda ay sameeyeen baro cusub iyo in ay adeegsadaan kuwo gaar ah oo Farmaajo magaciisa uu ku qoran yahay. Qoraal uu soo saaray agaasimaha madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Duqa, waxa uu ku sheegay ololaha musharaxnimada ee madaxweyne Farmaajo in loo adeegsan doono ciwaano cusub oo ay ka mid yihiin Twitterka oo lagu geli doono mar kale Farmaajo ciwaan ay ka dhigeen, iyo sidoo kale Facebooka oo isna isla ciwaankaasi loo isticmaalayo oo ah mar kale M Farmaajo. Website ayay sidoo kale u sameeyeen oo mar kale farmaajo.com ay raaciyeen. Agaasimaha waxa uu sheegay in maadaama barahaas ay yihiin kuwo dowladeed ay ka doorbideen kuwo iyaga u gaar ah, taas oo durbaba ay bilaabeen. Madaxweynaha Puntland ayaa baraha uu u ololihiisa doorashada u adeegsanayo waxaa ka mid ah ciwaanadii uu madaxtooyada Puntland u isticmaalayay, taas oo ka mamnuuca in ciwaanada dowladda loo adeegsado musharaxnimada qof shakhsi ah. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemaya ololaha doorashada musharaxiinta qaarkood, waxaana ku loolamaya awoodaha musharaxiinta oo u arka baraha bulshada goobta keliya ay isku muujin karaan, fikradoodan ay kusoo bandhigan karaan si bulshada ay isaga iibiyaan. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa xukun adag oo dil toogasha waxay ku riday gaashaanla dhexe Saalax Bulaale Jaamac oo ciidamada militariga ka tirsanaa. Saalax ayaa 3-dii bishan waxa uu toogasho ku dilay, Allahu naxariistay, Najme Cabdulaahi Michael. Maxkamadda militariga oo soo saartay xukunka ayaa sheegtay in Saalax oo islamarkiiba gacanta lagu dhigay falka kadib lagu helay dembiga ah in uu isagu dilkaasi fuliyey, islamarkaana maxkamaddu ay ku xukuntay qisaasta gabadhaasi oo dil toogasho ah. Goobta maxkamadeynta sargaalkan iyo weliba xukunka soo baxayna waxaa goobjoog ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka. Allahu naxariistay Najmo oo wadatay xilliga la dilaya gaari nooca raaxada ah ayaa iyada oo maraysay agagaarka maxkamadaha waxaa rasaas ku furay sargaalkan oo isku dayay inuu baxsado. Xilligaas waxaa la sheegay inay u socotay suuqa oo ay dooneysay inay markaasi kasoo iibsato qeyb ka mid ah agab markaasi ay dooneysay inay ku aqal gasho.